Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waa suuratu lbaqara iyo tafsiirkeedii, aayadda 23. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain kuntum, haddii aad tihiin dad yahow, fii raybin, haddaad shaki kaga sugan tihiin, mimaa qur'aankii ama waxyigii nazalnaa calaa cabdina, addoonkayaga aanu ku soo dejinno Nebi Maxameda, fa'tuu, waxaa keentaan, bisuuratin, suurad keena, min milihi, qur'aanka la mida, ama min milihi, nebiga oo kale, nebiga mid la mida ka keena. Wadcuu shuhadaa'akum, wadcuu, waxaa u yeedhataan, shuhadaa'akum, goobjoogayaashiina. Shuhadadu markhaatina way noqdaan halkan, laakiin waa kuwa acwaanta ah idin saacidaya ee idinka saacidi lahaa qur-aan samaynta. Haddii qur-aan samaynta cid idinka saaciddo helaysaanna u yeedha, min duuni illaahi, kuwaasoo aan Ilaahay inta ka sokaysa aad sheeganaysaan, in kuntum saadiqiina, haddii aad run tihiin kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa samaynin oo qur-aan keeni kari weydaan, walan tafcaluu, samayna kari maysaan weligiin e, fattaqu naara, naarun ka cabsada oo iska ilaaliya, allatii, naartaasoo waquuduhaa, waxaa lagu hurinayo ee lagu shidaya, annaasu, dad uu yahay, walxijaaratu, iyo dhagaxaan, uciddat, waxaa loo diyaariyey oo loo meel dhigay, lilkaafiriina, gaalada. Sidaasay tahayoo Ilaahay xaqiisa iyo cibaadadiisa waxaa ka mida waxyigan oo laga guddoonto. Hadiyaddii iyo hibadii weynayd buu keeno qur-aanka ah, deeqdii weynayd wey, waa kalaamkiisi, kalaamkiisii wey. Marka kalaamkiisaasuu Ilaahay ina faray si uu inoo hago oo inoo saxo, waynu u baahanoo kama maarmi karnee inaynu ku dhaqannaynu Ilaahay ka qaadanno subxaana wa tacaala. Cidda ka shakisa buu markaa Ilaahay dood u soo dhigay oo uu la dooday ama qancinaya ama taxaddi, car weeye taxadigu, car waxaa keen. Markaa Ilaahay iyagii buu la hadlay, gaaladii iyo mulxidiintii iyo mushrikiintii isku wada dar. Midi Ilaahay ma jira buuhi, midina qur-aanku ma jira buuhi, midina ma keenin, midina ma karo. Haddaa ka shakisan tihiin qur-aankan aanu ku soo dejinnay addoonkayaga oo leedihiin isagaa samaystay, bal idinkuba keena. Haddii lagu idhaahdo waxaa iyo waxaa, bal car keen, taxaddi baa loo yaqaana af carabiga, waa dhaabad, waxaasaan ku hordhigay, car dhaqaaji oo dhan isaga riix. Marka icjaaz iyo taxaddi waa mucjis. Qur-aanku waa mid ku daalinayo, macnaha aanad keeni karayn, waa mid sidoo kale taxaddi kugu ahoo ku hor taagan inaad isagoo kale keento. Marka icjaaska qur-aanka kariimkaa, icjaaskiisu, intaynaan horta halkaas dhaafin mowduucii cibaadada ayaynu wax yar ku noqon lahayn. Cibaadadu waxay leedahay midho ayay leedahay, midho. Cibaadadii noocyadeedii kala duwanaa waxyiga raaciddiisu ay ka mid ahay waxay leedahay midho aynu ka goosanayno, midhahaasoo runtii innaguba aynu u baahannahay. Intaan midhahaa la gaadhin iyo dheefta inoo leedahay waa xaqii Ilaahay oo aynu fulinay subxaana wa tacala. Cibaadadu saddex bay ka koobantay: inaad Ilaahay xaqiisa siiso, naftaadana xaqeeda siiso, ummaddana xaqeeda siiso. Qof kastoo bani aadamkan jooga xuquuq baa laga doonaya. Iska soco oo iska cun oo iska dhaqaaji maaha, laakiin qofku wuxuu u abuuran yahay liyuxiqa alxuquuq, xuquuqda laga sugaya inuu xaqiijiyo si isaguna xaqiisa u helo. Xuquuqdana waxa u horeeya ka Ilaahay oo xaq walba ka horeeya. Naftaadiiba xaq la siiyey, oo iyaba waa ammaano, cid walibana xaq bay leedahay, xataa alxayawaan baa xaq kugu leh.
Marka xaqii Ilaahay ood fulinayso wey cibaadadu. Sideedaanay u tahay gaaya, ujeeddo la raadinayo. Marka aad cibaadaysanayso, ha u cibaadaysanin inaad adigu wax ku hesho. Abubakar buu Ilaahay ammaanay: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa. Ilaahay wejigiisa iyo raalli noqoshihiisuu doonaya. Cibaadadu waa tanbiihun daa'imun lilinsaan, oo midhahaynu ka qaadanayno cibaadada, macnaha aynu waxyaaba aynu cibaadada ka faa'iideynayno, ka faa'iidaysanayno, waa baraarujin oo qofka bani aadamkii haddii aanu cibaadaysanaynin waa haafil. Cibaado walood u dhaqaaqdaaba way ku baraarujinaysa, kildhibaad madaxa la gelaysaa, waad daboolmaysaa, meelaad maraysa isgaran maysa haddaad cibaadada ka tagto. Waa tadkiir lilinsaan. Waaqim asalaata lidikri walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allah. Aqim isalaata lidikri. Wuu baraarugayaa qofku, waa qof fatinahoo maskax furan oo soo jeeda oo xayaatadiisu saciidta. Cibaadada midhaheeda waxaa ka mida waynu ku xorownaa, waa taxriiru lilinsaan, oo waxuu ka xoroobayaa wixii uu ciddii kale u caabudi lahaaba. Hadduu Ilaahay caabudi waayo, waa hubaal inuu cid kale caabudayo. Wuxuu ka xoroobayaa fulaynimada iyo bakhaylnimada iyo didmada uu qofkii didsan yahay iyo dulliga iyo akhlaaq xumada. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, cafwan, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu foolxumada iyo dembigay kuu diidaysa. Cibaadadu waa faa'iidooyinkeedu aad bay u badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah. Aynu u soo noqonno Qur'aanka kariimka ah iyo taxadigiisa, ama siduu had iyo jeer qofka bani aadamka ah ugu caddaynayana cidina la iman karayn gaaliyo islaam. Hunaaka maraaxil litaxaddi fi lqur'aan. Qur-aanku marka uu addoommaha ku hor joogsanayo ee u caddaynaya inaanay keeni karaynin mid isaga la mid ah, marxaladuu mariyaa, ama aayaduhu siyaabo kala duwan bay dadka loogu adkaynayaa, loo leeyahay bal qur-aankan oo kale keena, siyaabo dhowra. Mar Ilaahay waxa uu tilmaamay in hadday isu wada tagaan khalqigoo dhami, jinkoodii iyo insigoodii iyo gaalkoodii iyo islaamkooda ama noocyadooda kala duwan, inaanay qur'aankan oo kale keeni karaynin. Qul lain ijtamacat ilinsu waljin calaa an yaatuu bimili hada alqur'aan laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday isu tagaan oo iswada caawiyaan, midka aftahana iyo mid falsafad yaqaana iyo mid walba isu yimaadaan oo xataa jinka qarsoonna kaashadaan, lama iman karaan buu Ilahay yihi qur-aankan oo kale. Waa isagoo isku dhammaystir. Mar kale wuxuu Ilaahay tilmaamay haddii 114-ka suuradood ay kari waayeen, bal inay tobanuun isku dayaan. Soo aayaddaasina ma jirto. Qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaat. Bal 10 suuradood oo idinku soo nabnabteenuun oo isku soo hagaajiseen oo qur-aankan oo kale a keena. Waaya, taasina way suuroobi weyday. Tan iminkaa imanaysa halkanna maxaynu haynaa? Faatuu bisuuratin min mili, suurad keliya keena. Suuradeebaa qur-aanka u yar? Ina acdayn. Bal ina acdayn oo kale isku daya. Kuwii had iyo jeer nebinimada sheegan jiray, Musaylimatulkadaab iyo qaar badanoo nebinimo sheegtay, qaar baa isku dayay oo yidhi bal waxaanu samaynaynaa qur-aan. Dee qisadooda waad akhriyi doontaa. Iyo kii la jooge ka warinaya saaxiibkii habaa yidhi waryaa, wartan inaga socon mayso, war nacnacdaadaas waa nacnac, nacnacdaada iyo dhataqlayntaasa inaga socon mayso, wallaahi inaanu kaa aad samaystay kii Muxamed la mid ahay inaga daa, inaan ku fashilmin. Almuhim, waa arrin cajiiba wey. Ilaa yowmina haada cid taasoo heshay ma jirto. Waa arrin weyn oo caddaynaya waxyiga inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi subxaana wa tacaala. Haddii maraaxilka taxadiga uu kaa yahay, wa hunaaka anwaacun lilicjaaz, mucjisnimada qur-aanka iyo inuu iyo mid cajiiba wax la mid aanu jirin, noocyay leedahay aada u fara badanoo dee fanni dhan baa jira oo la yidhaahdo fanulicjaaz.
Oo kutub laga alifay oo horaysiyo dambaysaba. Noocyada icjaaska waxaa ka mida mucjisnimada Qur-aanka alicjaaz albayaani walicjaaz alcilmi walicjaaz altashriici walicjaaz alghaybi. Dhinaca markaad ka egta bayaanka iyo balaaqada Qur-aanka iyo siduu wax u cadcadaynayo, dadka had iyo jeer luqada Carabiga yaqaana way sallimeen, way isdhiibeen, way isdhiibeenoo waxay idhaahdeen cid keeni kartaa ma jirto taa. Haddaynu caawo o dhan isna ama muxaadaraad isnaana ka galana alicjaaz albayaani, waad la yaabi, waa lagama dhammaan karo. Waxaan arkayay sheekh baa wuxuu fasiraya, waa in yaroo kooban. Nebi Nuux baa Ilaahay uu ka warramo, wuxuu ihi: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Nuux qoladiisii wuxuu dhex joogay 1000 sano oo 50 la ayuu dhex joogay. Marka waxay leeyihiin ereygaa sana meeshaa uu dhacay caam ma geli karo, halkaa caam uu dhacayna sana ma geli karto. Oo ereyga sana waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen in tiradan bisha shamsiga ah ayaa loo isticmaalaa, qoraxda. Sana waxaa kaloo lagu tilmaamaa abaaraha, labaduba wax macruufa wey. Caamna waxaa loo isticmaalaa sanadkan dayaxa in lagu tiriyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa maxay? Barwaaqada. Markaad usii dhabo gasho, nebigani muddo dheerna wuu dhex joogay, muddo kululna wuu dhex joogay wey. Ilaan qamariga iyo yamaa dheer shamsiga, qamariga waxaa dheer shamsigaa fara badan. Marka sanado fara badan oo sidii abaarta u kululaabuu dhex joogay. Intuu ka maqnaana waxay ahayd sanado kooban oo kuwaa qamariga la mid ah, barwaaqana ah. Labada erey isma bedeli karaan. Waa tusaale un. Icjaaska cilmiga ahina dee maanta cilmigan tajriibiga ah ee gaaliya islaamba dadku ay diraaseeyeen, ay baadheen, xaqaa'iq cilmiya baa jira oo Qur-aanku uu hore uga sii warramay oo maanta cidda firi karta aanay jirin, oo gaaladu markay ogaadaan inuu Qur-aanku ka warramayo waxaanay gaadhayna tijaabada ah, ay qaarkoodna ku islaamaan, qaarkoodna yaabaan oo isdhiibaan, qaarkoodna markay ogaadaan qariyaanba. Waxaa ka mid ah cilmi xaqaa'iqa la xidhiidha cilm alajinna, cilmiga had iyo jeer ilmaha marka uu caloosha ku jira iyo Qur-aanku siduu uga warramay iyo tijaabadan casrigiina siday u waafaqday. Icjaaskii tashriicigahaabaa isaguna la midoo xagga sharci dejinta, sharci la dejiyo addoommo loogu talagalo oo hago oo saxa oo dantooda ah oo kan lamida lama soo heli karayo. Wax macruufa weeye taasina. Laakiin dee waxaa calaf go'aya cidda weydaaratay taasi saluugta. Alicjaaz alghaybi baa jira, waa qaybaha icjaaska ee Qur-aankan kariimka ah ayuu ka mid yahay. Qur-aanku wuxuu ka warramay wax maqan oo siduu u sheegay buu u rumoobay oo loo arkay. Taasina aad bay u badantay, oo mid walba insha Allah markaynu halkiisa marayno ayaynu xusi doonaa waxyaabo maqan oo ama quluubta dadka ku maqan ama aan weli dhicinba ayuu Qur-aanku ka sii warramay, sidoodii baana loo arkay. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq sharad kula gal: alif laam mim gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi halabihim sayaglibuuna fii bidci siniin. Sharad la gal buuri. Sidaa Ilaahay uu sheegay, Qur-aanku caddeeyey in nimankaa Romanka ama reer Ruum ay ka guulaysan doonaan nimankaa reer Eeraan. Sidii muddadii markii hore lasoo dhaafay uu sharadka la dhigtay, muddadii labaad bay ku hirgashay, riwaayadii saxiixahay siday tilmaamaysa. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Haddii intoo isku daydeen hadda samayn kari weydeen, dibna u samayn maysaa. Lantu waa abadiya. Walan tafcaluu waana jumla muctarida. Jawaabta shardiga horena waxa weeyaan fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaar. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin Qur-aan samayntaasi idiin suroobi weydo, walan tafcaluu, samayna kari maysaan mustaqbalka ee waxa idinla gudbani waxa weeye fattaquu nnaar, waa naarun iska ilaaliya. Arsidan waa ku naar mudanaysaane, idinkoo qancoo arkay Qur-aanka wax lamidi inaanay jirin, inaa haddana kusii dhiirataan xumaantan, dhibkeeday leedahay. Naarta ka cabsada, allatii waquuduha annaasu walxijaara. Naartiina Ilaahay uu ka warramay oo waxaa lagu hurinayaa exaabada u ahay waa dad iyo dhagaxaan. Talow dhagaxa maxaa loo doortay? Laba dhagaxba uu noqonaya dhagaxaantani, dee kulaylkay ka qayb yihiin.
Bal adigu dhagax kululaaday u dhowow, wuu ku diiranba. Dhagax imika kululoo sidaa u karaya haddaad biyo ku shubto, baasha sawnada la ydhaha Soomaaliya, sawnada waxa wey marka qofka la kululaynayo dhagaxaan kulkululba halkan la dhigaa, agtoodana qofka waa la fadhiisinayaa. Ninkii galay wuu arkay, dhagaxaasunbaa biyo laguu shubayaa, uumiga ka soo baxa ayaa dhididka kaa dhammaynaya, kulaylkaasuu leeyahay. Dee qalalkana waxa ugu wacanba biyo yaraanta. Inkastoo qolada kimistarigu ay idhahaan dhagaxa laftiisa dee biyo waa kusii jiraan haba yaraadeene, haddana biyihiisoo yaraa yar daraaddeed baa ugu wacan inuu kulaylka qayb noqdo, ka qayb noqdo. Dhagaxa waxaa kaloo ka mid ah dhagaxaantii adduunka ay caabudi jireen iimaanlawayaashu, bagwaanadoodii, sanamyaasha casriga Hindidu ay caabudda yidhahdaan bagwaan. Markaa dhagaxaantii nooca aha ee ilaahyaasha u yaqaaneen baa lasoo ururinayaayo si dulligu ay isula dulloobaan baa naarta lagu wada ururinaya, caabidkii iyo macbuudkii, kii wax caabudaya dhagaxuu caabudaya, halkaasuu Ilaahay ku ururinaya subxaana wa tacaala. Marka sidaa cajiibka ah baa Qur'aanka Kariimka ahi uu dadka wax ugu iftiiminayaa oo ugu bayaaminaya. Iijaaz ulbadiic baa la yidhaah, qolada bayaanku ayay u yaqaanaan. Fataqu naar waxay intaasi macnaha u taagan tahay wax fara badan fara badan. Fadaas waxay u taagan tahay haddii aa aragteen Qur-aankii inuu xaq yahay, haddii aa kari weydeen mid lamida inaad timaadaan, inaad la timaadaan, haddaba soo islaama oo Ilaahay ka cabsada, naartana ka cabsada. Waxaasoo dhan baa ayaa intaasaa lasoo ururiyo o lasoo kooba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.